Laga yaabo inay sii weynaanaysay, waa iska guursane, caadi waa caadi, waa aroosay qofta, no problem. The Bluetooth is not connected, my brother. Hadhow adoo 60 jira waxaa dhahay, "Wallahi billah, aniga waxaa waaye saan waaye inta." No, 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 no. Naag hadday 70 gaarto oo ay kaa heshay oo genuine desire ku hayso, weligaa lagaama soo agmaraayo, lagaama soo agmaraayo dhinaceeda. Kuma rabta ma ahano, qur-aana akhrine, 12 canugaa ka dhale, waxaa geynaya adduunka meesha ugu fiican. Waxaasoo dhan ya waxba kama jiraan, waxaasoo dhan zero waay. Naagaha meeshaan ku jira dhammaantoodna way daawanayaan kulligood. Naagaha inta ku jira hadday daawanaya kulligood way fahansan yihin shaxdaas. Laakiin maalin kasta marka gameka inaan free kugu siiyo waa, I mean, listen, listen, aniga gameka free waa ku bixiyey, laakiin cilada jirta waxaa wax ma baratid, maskaxdaa ku madow, maskaxda aa ku madow. Maalin kasta waxaa soo qoray, "Aniga macallin waa shaqaysanaanayo, naagaha nacalaa dhale ma rabo." Yes, okay, skill ma lihid de, skill naagaha lagula hadlo ma lihid, skill naagaha lagula hadlo ma lihid. Okay, you have to firi inaad charismatic noqotid, inaad noqotid hadal yaqaan, inaad sheekada si loo sheekeeyo baratid, inaad kaftan samayn kartid. Waxaasoo dhan waa skill la barto waay, skill la barto waay. Haddaadan baranin marka intaad yar tahay oo aadan communication skillskaaga iyo qaabka how you carry yourself as a man aadan kor u qaadin, cilada waxaa kugu dhacaya Soola camalaa noqone. Soola 65 uu jiraa, happy you, he is very happy naag inay gacanta inta ka saarto. Soola maaragteen idinka? Like, he is very happy naag inay gacan inta ka saarto, waa lasoo post gareena. Waxaa yaraantii uu ka soo booday, wuu ka soo booday yaraantii. Haddana the only way oo ay naag ku salaamaysa waxaa waa kista bas inuu dhiibo. That's the only option, trust me, huh? Trust me, sida keliya oo looga heli karayo hadda oo maxaa la dhahaa Soola naag ay uga heli karaysa keliya waa inuu kista siiyo. There is no any other option, wax kale ma jiraan. Yeah, but the Bluetooth is connected to Xaliye. Caadi, caadi, shoppinga ka soo qaad ninka, caadi, no problem, but the Bluetooth is mine, my brother. If you don't understand, you don't understand. Okay, hadhow toole rag lix, rag dhalinyara oo la dhowr iyo 20 jiro ah intuu yimaado wuxuu leeyahay, "Shaqaalanimada anigu idinma dhihi lahayn shaqaalaha noqonina." Shaqaalanimada stage la maro waayo, and you have to go through stagekaas inaa martid waay. Likeskana socdaan. Haddii aad gifter tahay, barnaamijka taageeradaada muuji. Okay, horta baryahan intaan maqnaa Khadiijooyin hadda may daawadaan mise niman bas ay daawanayo? Khadiijo haddaa tahay, yes soo qor hoos hoos. Khadiijo haddaa tahay, "The Bluetooth is connected successful," hoos yes bas soo qor. Yes haddaa Khadiijay daawanaysa tahay, yes basaa soo qore. Nimanka maaha ya, nimanka maaha. So hadda marka adiga marka hadda adoo nin dhalinyaro ah, haddii kalsooni darradii ay kaa marayso inaad samaysatid shaarubo iyo gar, nin kasta oo dhalinyaro ah oo isticmaalaya filterka garka iyo shaarubaha fake-ga ah, aakhire cadaabtaa gele. Kalsooni darruu Ilaahay cadaabta kuu geenaya aakhiro. Isku kalsoonow haddaadan gar lahayn, dhibaato ma laha, don't worry. Waxaa waa aniga xataa waa aan lahaynaa jirta. It takes time. Genetically waxaa laga yaabaa reerkiina inay bilaa gar yihiin, kaama soo baxaya, faraha ka qaad. Internet Snapchatka waxaa iga buuxiyey niman maantana soo post garaynaya mustache iyo shaarbo beena. Warniyo abshee camalne waa ku ogaa inaa gar la-aan ahayde, intee u wadaa baash? Naagii xataa waa yaaban yihiin. Meesha filter caadi ugu qoran mogta Snapchatka, haddaad filter isticmaalaysa wuu sheegaa meel naartaan malana, even TikToka. Kadibna waa lasoo post garanayo, aa laleeyahay, "Bro, garkaan ma lihid, ow garkaan ma lihid." Okay, number two, 2025 nin kasta oo loser ah oo sida naagaha xan u soo tabinaya internetka, dabada dhiibo. Nin kasta oo 2025 xan sida naagaha usoo tabinaya oo naagaha u kala warramaya, naagaha maalin ila soo hadleen, "Xaliye, ninkaan ma aragtay kaa soo hadlaaya? Hee, muxuu sheegay? Salaamu calaykum. Mala socotaan in lasoo qarxiyo Xaliye? Mala socotaan miya? Warkiisaan idiin hayaa." Maxaad rabtay inuu asaga ku dubeeyaa? Hey, come on, naagaha u dhaafa shaqadaas. Please stop, please, please, waa idin baryayaa, joojiya waxaas. Naagihii xataa waa yaaban yihiin. Qasqaskii waa ku qabsateen naagihii, xantii waa ku qabsateen.
Filterkii waa ku qabsateen. Intee loo socdaa, awow? Listen, waxaa la gaaray xilli aanan u doodi karayn ragga. Well, at this point xataa waxaa laga yaabaa inaa barnaamij garoobyada taageeraya aan furto. Xataa macquul xataa inaa waxaan dhan intaa faraha ka qaado, barnaamij garoobyada lagu taageerayo ya oo support system aan u sameeyo garoobyada, group ah baa laga yaaba, because naag war wax loogu tagaaba la hayaa, mogta. Naagta meel loogu soo hagaagaa laleeyahay, mogta. Naag hadday xamato, hadday sheekayso, hadday wax sheegto, hadday waa la gartay. Laakiin nin internetka content samaynaya oo nin kale xantiisa sheegaya, are you fucking, are you dumb? Number two, number three, waxaan arkayay likeskaan socdaan, likeskaan 100K ha gaaran. Okay, waxaan arkayay oday caaqil miya, boqor miya, garaad miya? Garaad maaha, waa caaqil mise waa boqor? Oday baan arkayay kamida garaadyada, kamida dadkan qabiilada madaxda ah. Maxaa la dhahaa? Boqor magaciisa iyo xasuusiya, ninkaas magaciisa iyo xasuusiya, oo internetka dagaal ku baaqayay baan arkayay. Hal wax baan idin fahansiinaya. Marka waxaan idiin daadinayaa shaxda dagaalada beelaha ee Soomaalida dhexdeeda yaalla, sababtoo ku bilaabmo. Horta number one, ninkaas isaga iyo canugiisu toonna dagaal ma gelayaan. Waxaa laga yaabaa inaad isku qabiil tihiin. Yes, Boqor Buur Madow. Yes, waxaan arkayay Boqor Buur Madow oo dhalinyarada kula talinaya dagaal aynu galno, hal aynu iska dhicino dadkan. Horta kow, isagu dagaal ma aadayo. Rule number one may haysaa? Labo, ciyaalkiisu furin ma aadayaan, dagaal ma aadayaan, danahooday kala raacanayaan, waxay baranooyaan, noloshooday wataan. May haysaa? Number saddex, dadka la isku baabiinayo waa dad caamo ah oo illiterate ah. Okay, wax la isku haysta lama yaqaano. Nin kasta oo dhallinyaraha oo Soomaaliya jooga, hal wax baan idin fahansiinaya. Adduunyada iyagoo kala kalara, kala diina, wax kasta kala ah ba haddana la wada noolaada. Okay, dhul ebera oo hawda la isku haystaa. Waxaa dhammaanaya maalin kasta ee dagaalka gelaya labada dhinacba, ama ha noqoto dhinaca Somaliland ama ha noqoto dhinaca Khaatumo, labada dhinacba waxaa dhammaanaya waa rag dhalinyaro ah. Garaadyada iyo caaqilada iyo madaxda iyo raggan dagaalka bushgaraynaya iyo qurba joogta ku bixinaysa lacagtu dagaal ma gelayaan. Think about it. Qofka dagaalka gelaya ee xayawaanka ah, haddii lagu weydiiyo maxaad ku dilaysaa qofkan kale, ma taqaanid. Maxaad u dagaalamaysaa? Ma taqaanid. Wixii gardarro ah ee dad intay out of nowhere kasoo kacaan dad kale dhulkooda isku daya inay qaataan ama ceelkooda ama waxaas, waa la gartay. Laakiin waxaa jirtaa nin la dhaho Sun Tzu oo ka mid ahaa generaaladii China, aadka u qorsheyn jiray dagaaladii ay China gelayeen 1300 iyo 1200 oo BC. Sun Tzu baa la dhahaa. Buuggiisa waad baari kartaa. Waxaa la dhahaa The Art of War baa la dhahaa buuggiisa. I know illiterate tihiin, meeshaan qabiilaha madaxa idinka buuxo. Waxaa jirta meeluu ku dhahayaa jirta, dagaalyahanka saxda ah waa ninka aan dagaal gelin. Sababtaana kuu sheegayaa, labada dhinacba dagaal marka aniga iyo hadda adigu aynu wada galno, labadeennuba waynu khasaaraynaa, labada dhinacba waynu khasaaraynaa. Hadda haddii Boqor Buur Madow dadka uu kicinayo iyo dhalinyarada uu kicinayo, isagu dagaal ma gelayo, ciyaalkiisuna dagaal ma gelayaan. Dadka uu kicinayo masaakiinta ee aan qadaynin, ee abaartu haysato, ee MCH aan lahayn, ee ceel aan lahayn, markuu dagaal geliyo, dadka kale ee baaba'aya iyaguna waa dad kale oo dhibaataysan. Okay, yes, so waa inaad maskaxda ku haysaa. Okay, wiilkiisa Dubai buu joogaa, laakiin adiga wuxuu kaa dhaadhicinayaa nin kale oo dhalinyaro ah oo qabiil kale ah iska dhici, la soo dagaal. Maxaad ku haysataan? Runta haddaynu isu sheegno, dhammaan dagaal qabiileedyadan Soomaaliya ka socda dadku way wada degaan, waa lees qabaa, waa la wada dhashay, naagaa la kala guursadaa. Waxa la isku haysta maxay tahay? Bullshit waaye, bullshit waaye. Okay, ninka dagaalka ku gelinaya, ku dhahaya bax dagaalka iska soo dhici dadkan kale, isagu dagaal ma gelayo. Zero. Okay, dagaal isagu ma gelayo. I know caamada ay nagu badan, laakiin halka waxaad u baahantay inaad fahantid waxaa waaye dagaaladii hadda dhacayay, dagaaladii ugu dambeeyey, dhammaan dagaal beeleedyada Soomaaliya ka socda, dagaaladii ugu dambeeyey, dhinac yar baan rabaa inaan kaa tusiyo. Dadka ku dhammaada ee kusoo dhaawacmay halkee loo geeyaa? Cisbital.
Halkee loo geeyaa? Labada dhinacba halkee loo geeyaa? Cisbitaal. Cisbitaal ma laha. Deegaankana isku haystaan hospital ma laha, dhakhaatiirna ma joogto. Halkee cisbitaal loo geeyaa? Xamar ama Etoobiya. Ilaahaan idinku dhaarshee, miyaana uselessnimo ahayn inaad low class ka gaadhaan heerka aad lacagtan aad dagaal ku gelaysaan cisbital lagu dhisi lahaa ama dadka masaakiinta wax loogu tari lahaa, inaad laba qof, laba nin oo dhalinyaro ah oo labadooduba haddii maanta, listen, haddii maanta labada dhalinyaro ee ku wada dagaalamaya, ama Ceergaaba ha noqoto ama ha noqoto meelahan kale dagaal qabiileedyadu ay ka socdaan, haddii labadoodu ay wadanka banaankiisa isku arkaan, labadan nin saaxiib bay noqon lahaayeen. Maxaa u dagaalamaysaan? Maxaa u dagaalamaysaan? Maxaa lagu dhammaanayaa? Tan oday weyn baa intuu kusoo fadhiista wuxuu kuleeyahay dagaalka hala galaniyo, hala dhammaado, hana laga dhiciyo dadkan.